Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay daroogada nooca loo yaqaano isbiirtada oo ka kooban 85 litir iyo lacagtii ay ku iibiyeen daroogadaasi oo isugu jirta doolar, shilin Somaliland iyo bir. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxaa shir jiraay saaka hiirtii ku qabtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi. Sidoo kale waxa uu helinayey hoggaan ku-xigeenka howlaha ciidanka Somaliland Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Ugu horeyn taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Waxaa lagu qabqabtay howlgalka ciyaal nimankii foodheerayaasha ah oo badan. Halkanna sidaa arkaysaan waxaa yaalla isbiirtada ama daroogada caynkada ah ee isbiirtada ah oo tiradooda 81 litir ah. Caagadahan marna waa kuwii loogu qaybinayey, loogu shushubayey inamada ee dhaqanka lagaga bedelayey. Lacagtana waa lacagtii lagu iibiyey wixii hore baxay. Dhammaan alaabtaas iyo daroogada waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka bilayska, gaar ahaan qaybta bariga, gaar ahaan saldhigga Sheekh Nuur iyo saldhigga 49 Gacan Libaax. Taliyayaasha iyo ciidankaa howlgale ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kalaan rabaa dadweyneha in halkan uga sheego nimankan baabuurta xada xaaladooda iyo halka aanu isla marayno. Ilaa iyo hadda waxaanu gacanta ku haynaa 10 qof oo ah kuwii tuugta ah ee baabuurta furfuran jiray. Waxaanay ku xidhan yihiin saldhigga Koodbuur, waxaana lagu fulin doonaa sharciga haddii Ilaahay ka dhigo oo sharcigaa la horgeyn doonaa.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa isaguna waxa uu tilmaamay daroogadaasi qaabkii loo soo qabtay iyo eedeysanayaasha ay u hayaan.
Halkan waxaad ku aragtaan mukhaadaraad fara badan oo lasoo qabtay ay dhalinyarada ka iibinayeen. Halkan waxaa lagu soo qabtay 85 litir oo isbiirto ah, 68 caagadood oo maran oo ah kuwa halkaa yaalla, 8,380,000 oo shilin oo kaash ah oo dollar leh oo halkan miiskiina hortiisa yaalla oo ah kii ay ku iibinayeen mukhaadaraadka, 1,100 Etoobiyaan ah oo bir ah, $362. Nimankaa mukhaadaraadka iibinaya waxaa loo soo xidhay ilaa 8 qof oo xidhan oo rag iyo dumarba leh. Waa kuwo shaqo ka dhigtay oo caadaystay inay waxaa iibiyaan. Ciidanka booliisku ayaana gacanta ku soo dhigay kuwa mukhaadaraadka lagu soo qabtay iyo kuwa baabuurta xaday intaba. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.